Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ummadaha hore haddii ay hore u mareen, waa inaynu isweydiino siday hore ugu mareen. Waayo ummaduhu ay isku daydaan waxa wanaagsan bini aadamku kala qaataa, waxa xunna waa la kala qaataa labadaba. Marka sideebay bini aadamku adduunka intii ay jireen ay hore ugu mareen? Waxaynu ogaanaynaa caddayn weyn oo ku saabsan tallaabooyinkii iyo waddooyinkii ay mareen. Tusaale oo kale, taariikhda Islaamka 1000 sano ka hor, muslimiintu Yurub waxay ahayd meel baaba'san oo way isdili jireen, dhiigooda ay cabbi jireen marka qofka dhinto, cawaan bay ahaayeen. Marka markii ay soo yaro baxeen, ay arkeen ciddii ka horreysay, ayay waxay tegi jireen muslimiinta wadamadooda, Ciraaq oo kale, Spain oo markaa iyo Portugal qayb ka mid ah oo muslimiintu haysteen 800 oo sano ay haysteen muslimiintu Spain. Halkaasay wax ka soo barteen kuwoodii firfircoonaa, deedna waxay soo noqdeen si ay u dhisaan jaamacaddii ugu horreysay ay dhisteen lixdii nin ee sameeyey jaamacadda Oxford. Spain bay wax ka soo barteen. Carabigay beriga Carabiga wax lagu baran jiray, sida imika Ingiriiska aynu wax ku barano la yidhahdo Ingiriiska adduunka oo dhan buu luqadu uma aha. Luqadda adduunku waxa weeye midaanad arag, laakiin waa lagaa dhadhiciyey. Carabigu wuxuu ahaa luqadda cilmiga uu ahaa. Marka inay ku qasbanaa inay bartaan Carabiga si ay cilmiga uga soo qaataan. Marka sidee bay horumar ku gaadheen ummadii hore? Wadaadadii madaxa go-yaasha ku duubnaaya, khamiisyada xidhnaa ee garhka waaweynaa, sidee bay cilmiga cirka, cilmiga hawada, cilmiga dhulka, xisaabta, falsafadda, diinta intaba ay u yaqaaneen, dawooyinka? Waxay ahayd waxbarasho, wax akhris buu ahaa. Wax akhrisku waxa weeye waa hooyada dhasha horumarka. Ummadaha lagu qiimeeyo sidan oo kale, imika xilligan aynu joogno 2025-ka, waddanka uu ka akhris badan, wadanba waddanku ka akhris badan yahay ama ummadiba ummadday ka akhris badan tahay, 2025-ka way ka horeysaa. Ummaddaas waxa ay soo saartaa waxyaalo badan, waayo maskaxdooday isticmaaleen, maskaxdooday tuujiyeen, waxbay akhriyeen. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu akhriska badino. Akhriska waxaan imika waxaan ku wareegaa dukaamada Soomaalida, maqaaxiyaha Soomaalida, oo aan ku idhaahdaa: "Wareedhaha ee war waxba ma akhriyo?" "Waxbaan akhriyaa, waxbaan soo bartay," ku odhanayaan. Jaa wax ma akhriya, buugii kugu dambeeya waa goorma? Si kunini waxa ma hayo, deedna marmarsiiyey, waqti ma hayo, caruur baan leeyahay, odayguna uu naga marmarsiiyey halkaas. Telefoonkana imisaad isticmaashaa? Badankoodu daacad maaha, kuma sheegayaan, laakiin waxaa lagu yahaa telefoonkaaga tus. Haddii uu iPhone yahay wuu sheegayaa, Samsungkana way kusoo dejisan karaa inta saacadood ee khadka qofku isticmaalay. 8 saacadood buu qofka Soomaaliga isticmaalaa, qofka ugu yar 4 saacadood buu isticmaalaa maalintii. 4-taas saacadood ka war haddii ay 10 daqiiqo wax akhriyaan. Shan bog baan ku idhahdaa islaama akhriya intaa xanka ku jeedaan iyo TikToka iyo islaan macooye ah baa waxay igu leedahay: "Anigu YouTube-kan iska daawadaayo." Maxaad ka daawataa? Ma waxdii waxaad ka daawataa cilmi iyo wax? Maye, waxaan ka daawadaa warka iyo nadaaro iyo wax waaban yaa waxa dhalinyaradii baaba islaamiyina waa kuwan soo dhigtay. Marka waxaan ku leedahay shan bog haddaad akhridaan intaa fadhidaan, dembigaa idinkaga yaraan lahaa, cilmina wuu idin kordhi lahaa. Shan bog maalintii akhri, maalinta dhan shan bog oo buuga haddaad akhrido, yacni noloshaadu waxay isbedeli lahayd, si cajiibay isu bedeli lahayd wiiga kabacdi, bisha kabacdi, sanadka hadalkiisa badaa. Marka shan bog ku bilow akhris. Caruurtaada nabadooda ku jirta, adiga naftaada ku jirta, badbaadadaada ku jirta, kalsoonidaada ku jirta, horumarkaaga ku jira, jiritaankaaga ku jira. Maan dadkaan waxba akhriyin way u dhammaatay, waa la isticmaalaya, waa la gumaysanayaa. Marka wax akhri oo akhri oo akhriska badi, shan bog ku bilow.